Ayay ku soo gabagabowday. War horta ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Horta ma lay maqlaa? Haa, ii soo qoro haddii lay maqlo. Haa, ha lay soo qoro. Haa, ha lay soo qoro. Shaarkii uu Ismaaciil Cumar Geelle harqaanlaha ka ahaa iyo surwaalkii Ismaaciil Cumar Geelle harqaanlaha ka ahaa uu talanayey oo fashil ku soo gabagaboobay. Xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hor yimid, beerihii Soomaaliyeed ka hor yimid, dowlad goboleedyada ka hor yimid, odagiioo salka dhulka loogu dhuftay, odagiioo xaaladda ku xumaatay, odagiioo waqtigiisa gabagaba yahay, meel walbaba looga soo. Haa, ma lay maqlaa? Haa soo qora. Ma lay maqlaa? Soo qora. Haa soo qora. Haa soo qora. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud baan war inkaga hayaa aad iyo aad. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa tanba kuu dambaysaa ku dhacday. Taariikh xumo, taariikh wixii kuu galaa guudka kuu suran, taariikh xumaan odayga ku dhacday. Odayga wuxuu isku dayay dastuurkii wax ka beddelkiisii. Madaxdii Soomaaliyeed hadday ahaan lahayd saamileyda siyaasadda oo Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore Farmaajo, madaxweynihii hore Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiintii kale Soomaaliyeed dhammaantood waa ka hor yimaadeen. Maamulka Puntland oo Saciid Cabdullaahi Deni hogaaminaya ayaguna si bareer ah way qaawanaan bay kula hadleen, waa bareereen. Arrintaasaa dhulgariirka marka intaa marka israaceen ayaa waxaa dhacday beesha caalamka soo fargelisay. War Xasanow, Xasanow, waxay kuwaan musharaxiinta kaaga digeen dalka inaadan kala qaybin. Dalku maanta Soomaali federaalna waa isla ogoshahay, Soomaali dowlad baarlamentariana waa isla ogoshahay. Dhib baa naga soo maray, sida lagu dhisay ma ogid. Xasanow, inta yartee hadda ummadda isla ogoshahay dowladnimada iyo madaxweynenimadaadii ha burburin baa lagu yidhi. Annagana qarash badan, dhiig badan baa naga galay, kumana ogolaanayno. Miiskooda hadalka imow, kana noqo odayga lagu yidhi. Odaygii sheekadii waa bedela marka. Odaygii wuxuu yidhi shaatiga Ismaaciil Cumar Geellow maxaan sameeyaa? Way Ismaaciilow, madaxweyne, maxaan sameeyaa? Ismaaciil wuxuu ku yidhi, haa walaal, waxaad samaysaa, waxaad tiraa ra'iisul wasaare anigu aan magacaabo, sida hebel kaamilka Jabuuti oo kale ah, oon anigu magacaabo, markaan doonan xilka. Horta appkan waa halaysan yahay. Appka inaan bedelaan rabo. Appka dhan waa delete garaynaya. Appka oo dhan waa delete garaynaya. App cusub baan soo dejinaya. App cusub ayaan soo dejin doonaa. Ra'iisul wasaare anigu aan magacaabi karo, dabadeedna aan ceyrin karaan ka dhigayaa. Odaygii ra'iisul wasaarihina sheekiisa waa fashilantay. Halkaasay horta arrintiisa kusoo gabagabowday. Ama ha mudaharaado ama eebow dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud aan ansixinaynaa, eebow xaggaan aadaynaa, arrintan waxaynaynaa, waxa waa iska soo gabagabowday. Kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar bay noqotay. Arrintaasi halkaasay kusoo gabagabowday. Maxaa inoo dhiman marka? In Soomaali teendhadaas la aado, doorashana la galo. In Soomaali wadar ogol Lafta Gareen halkaasoo fariistay inuusan waxa aan la samayn karin wuu ogaa. Xildhibaanadiisa hoosuu ka shataaray. Shaqadiina qabsadu dhahay, shaqadiina qabsado. Tamidhood guux sameeyeen. Waa tan odayaasha kale Hawiye ee dhabar cad wata halkaasi istaageen. Laaluush iyo lacag iyo wasiir baan ku siinayaa iyo hebel. Laba wasiiruu hayaa, tiina waa soo gabagabowday, been bay noqotay. Laba wasiir oo kor loo hayo Daarood leeyahay baa odayga ku soo hartay. Odagii laba wasiir oo Daarood leeyahay oo kor loo hayaa ku soo hartay. Wax kale oo caawa hayo oo Ilaahay uun laba wasiir ay u qaybsataa. Marka xildhibaanadii waa fahmeen. War waxaan iskaga tagaa lagu yidhi, meeshaan wax yaalla madaxa iskaga taga. Odaga halkaa meel cidlaa bacaad, meel cidloo fadhiyaa. Hawiye xaggiisa waa ka dhintay, Soomaali xaggeeda waa ka dhintay, waa u dhammaatay. Ilaahay marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hoggaan wanaagsan Allah u keeno. Aniga u malayn maya Xasan Sheekh Maxamuud inuu teeramka xitaa dhammaysanayo, waayo caqliyadu ku dhammaystana ma haysto, taageero uu ku dhammaystana ma haysto. Beesha caalamkana kuma daalayso, waxan go'aan bay ka qaadanaysaa. Halkan Qoorqoor waa xagguu ka istaagay, xildhibaanadiis hoos ka shataaraya. Guudlaawe xagguu ka istaagay oo inuu soo noqduu rabaa. Arrintii maamul goboleedyadii Siciid Cabdulaahi Deni baa waddo u furay. Qoorqoor inuu soo noqduu rabaa, madaxweynahan rabaa buu leeyahy. Beelihii buu hadda dibaddu, hadda London buu imaanayaa, beelihii buu la shirayaa. Guudlaawe sidoo kale dhaqaalo uu aruursanayaa, inuu soo noqduu rabaa. Ninka la yidhaha muxuu ahaa, Axmed Madoobe kadaalig waxbuu raadinaya asna intay u noqotaba. Laakiin xaaladdu halkaasi horta maraysa. Lafta Gareen already waxay soo isku dubaritay guddiga magacaabanaya, asna waa soo noqonaya meesha. Horta ninka ku dhintay ee lagu dulmay ee lagu bahdilay ee lagu dhibaateeyey horta Xasan Sheekh Maxamuud, ninku khasaaraya soo ah. Seefta intay kulushaan ku waxaan isdhaafi macal Axmed Madoobaha cun, macal Lafta Gareenka cun. Talooyinka aan siinay waagi bay ahayd, waa naga qaadan waay. Maanta marka asagii xaaladdu ag taallaa dalkan. Xasanow, annagu Jabuuti ma nihin. Jabuuti qabiil Ciise la yidhaahdo ayaa dadkii ka adkaaday. Mamaasaba nima la yidhahdaa dalka waa lagu beel lagu kala adkaaday wey. Annagu waxaan nahay beele qoor ah oo dagaal ahliya dhex maray, diriray, kala adkaan waay. Wax nagumana dayi kartid. Hawiyaan kala adkaan, Daarood baan kala adkaan, Dir baan kala adkaan. Meeshan waxbaa la suulsuulinaya tartiibtas. Xildhibaanadaas iyo wasiiradaas laska dhex arkay waxaan ahayn oo ay Soomaali ku qanacsan tahay ma jirto. Wixii kalena waa layskaga imaanayaa. Ismaaciil Cumar Geelle qabiil yaroo Ciise liyaa ka dhashay, qabiilkiisa jifadiisi baa qabiilada kale ka adkaatay. Miduu xiro, miduu xaar siiyo, miduu masquul ku xiro, miduu dilo ayuu ka wada dhigay. Dadki waa baahan yihin, beerka dhulka wada hayaan, waana meel yaroo abqacadoo kulul, dadkii nafta ku hayso, kooraankii lagu gumaysanayo. Laakiin annagu waxaan nahay dad dhulkaa waafigaa degan, webiyadan degan, 18 milyan ah, tira Ilaahay siiyey, taya Ilaahay siiyey, qabiilo ah, hub haysto, wiilal haysto. Cid marka waxaa ogolaanaysa male, mana kala adkaan laguna. Waxaan marka wadan ogol ah, wada ogolnahay, waxaanay kama shaqeynay. Intaasan gale digniin kale halkaan ka diraya. Anigu marka ay runta tahay runtaan sheega. Anu Farmaajo taageero uma yihi. Soomaali si fiican dhegeysta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageero uma yihi, laakiin haddii laga gardaran yahay gardarrada waa sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud markii Farmaajo uu ka adkaaday, xildhibaan golihii baarlamankana uu kaga awood batay, Xasan mu'aamaraad ayuu maleegay oo laba ah. Kow, inuu asaga ka takhalluso, waa u suurtageli weyde. Inuu bambo gurigiisa ku xiro uu ka takhalluso, waa u suurtageli weyde. Ama aan saddex dhaho, mid dacaayado been ah iyo dad beena iyo qabuuro inuu soo waxeeyo, la aflagaadeeyo, Mareexaan wecelo waa la yidhaahdo ayuu lacag ku bixiyey. Waa dhagax biyo ku maqarqar u noqdo Farmaajo, wax waa ka tiri waayey. Midda labaad, saddexaad waxaa weeye in gaarigii asaga uu lahaa inta la kaxaystay la doonayo in maaragtay la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid baa qarax dhacay. Gaarigan taargetkiisu noocaa yahay oo bullet proofka ah oo madow oo gaariga madaxweynaha ah ayaa hotel habeen lagu qarxiyey. Gaarigana hadda waxaa NISA gacanta ku haysa NISA. Halkaasi Xasan dagaalkiisa maraya. Xasan dagaalka uga xun dagaal gumeed buu ku jiraa. Xasan dagaal ina gumeednimo ku jiraa. Fiiri, Soomaali madaxweynuhuna Al-Shabaab cid ba og tahay. Gaarigii Maxamed Abdullahi Farmaajo maxaa loo afduubtay? Aawa darawalkii? Kismaayaa laga dejiyey, xarunta Fiad buu joogaa. Sahal weligiisna Al-Shabaab ma gelin, mana gelayo. Anigaas naqaano, isku meel ku soo kornay, saaxiibba ah, aad isu naqaano, aadna u aqaano. Nin iska dhalinyaro ah aan caqiidada Al-Shabaabka iyo waxaas lagu soo waxayn wey, nin Qaadiriye ah, aabihina Qaadiriyu ahaa. Weliba waxay qaraaba yihiin xirta Sheekh Cabdiraxmaan Baar, Sheekh Cabdullaahi Baar Dheer nimanka la yidhaahdo ayay halkaasi reerkooda degan yihiin. Reer Sirley waa dariiqo waay, dariiquu ka soo jeedaa Sahal. Sahal dariiquu ka soo jeedaa. Aabihiina dariiqu ahaa, asaguna waa dariiqo, carruurtiisa waa dariiqo. Nin aan argagixiso laga dhigi kara maaha. Maxaa la rabaa marka? Lacag $50,000 la kala siiyo, diyaaradna airportka laga saaray, Kismaayuu joogaa, Afrikaas usii tahriibi doonaa. Hadda xarunta Fiad baa lagu hayaa. Gaarigii marka yaa gacanta ku haya? Gaariga hayadda NISA gacanta ku hayso. Xaafad ka mid a xaafadaha Muqdisho ku jiraa. Waxyaalaha qarxa laga buuxinaya, hotel baa la hordhigaya, ama madaxtooyada ha ahaato, ama madaxtooyada ha ahaato, ama mid kale ha ahaataa, lagu dul dhigaya, waa la qarxinayaa gaariga. Okay, CID da baartay, Alpha Group baa baartay, Gaashaan baa soo baartay, nabad sugiddaa baartay. Gaariga targetkiisu noocaa yahay G hebel oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo uu lahaa wuu isqarxiyey. Intaas horta laga shaqeynaya. Inta kale Xasan waa u shaqeyn weyday. Xasan wuxuu isku dayay Farmaajo inuu qarxiyo oo qarax ku dilo, Farmaajo inuu hanjabo isku dayey. Farmaajo waxaas wax waa ka tiri waayeen. Hadda wuxuu marayaa gaarigiisii inuu sumcad xumo gaariga Farmaajo. Soomaalina ma qaadanayso, Soomaalina waxaa ma qaadanayso. Haddaba ha laga digtoonaado. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo labadaba taageero uma yihiin, laakiin runtaan sheegaya, runtaan ka sheekeynaya anigu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay ka maraysa maanta inuusan qof bini aadan ahoo caqli leh maanta waxa uu ku jiro gumaystii ina salixay kuma jirto. Wallahi inaan bani sheegin. Ma ninka maanta madaxweyne asaga ka horreeyay gaarigiisa intuu afduubto, darawalkii lacag siiya ka gato, darawalka Kismaayo geeyo, gaariga qarax ku xiro, intaas bacdarre ka raadinaya. Qofka markuu dhintay wuxuu doonayaa dadkan inuu laayo. Haddaba marka ummadda Soomaaliya ha ka digtoonaato arrintaas. Arrintaa ha laga digtoonaado, arrintaasi ha laga digtoonaado, arrintaasi ha laga digtoonaado. Sahal Maxamed Xirsi anigu waan aqaanaa, nin ahlu dariiqa ah. Hadda Kismaayo joogaa, Fiad Basaam ayuu u degan yahay, xarunta Fiad waa la yaqaana meesha jooga. Annaga macalin sirdoonka Axmed Madooba annaga ciidan ku leenna oon ka warqabnaa magaalada Kismaayo. Anigu Kismaayo asal aan ahay, waa la yaqaanaa magaaladan aqaanaa. Sahalna aqoon baan u leeyahay dheeri ah. Nin ay argagixiso iyo khawaarij soo geli karta maaha. 50-kaa kunaa Ilaahay uga qaaday. Inuuna sii tahriibaa la rabaa oo Nairobi laga dejiyo, kabacdina Soo Afrika halkaa iska aado, meelaha u qaraab tago. Cid kaga daba tegaysana ma laha. Gaariga horta saas 50-kaa kun baa ninkaa la siiyey, intaas halkaasuna ka baxay. Qarax in lagu xiraa la rabaa. Nisana waxaan wado Xasan Sheekh Maxamuud baana ka shaqaynayay. Waxaan leeyahay Mahad Salaadow, Mahad Salaadow, waxaa ceeb ah oo ceeb ah oo sharaf xumo kuga ah ummadda Soomaalida kaa qaadanayn in maanta aad tiraa madaxweynihii Jamhuuriyadda intaa xukumaya dalka ayaa gaari Al-Shabaab u shaqeeyo, gaarigiisa isqarxiyey.
Inaad Caliyaro soo dirto oo aad lacag siiso, tiraa Daacish weeye, gaarigiisba Al-Shabaab ah, guddoomiyaha fakaday, waxaasoo dhan waa fahansannahay. Dheeshaa waa naqaanaa. War dad waxaan nahay darisa, dad waxaan nahay ehela, dad waxaan nahay isku degaana, dad waxaan nahay dowladda ka dhexayso. Isma hortooy hays hallayn. Waxaanay xukunka aad rabtaan aad kusii adkaysataan, saad wax u raadinaysaan si wanaagsan ma aha, si gobonnimo ah ma aha, si dhaqankayagu degaanka u Galguduud iyo Mudug ahaa ma aha. Dhaqankan dhaqankayaga ma aha, dhaqan Galmudug ma aha. Dhaqankani waa dhaqan ducafa ah, waa dhaqan ina gumeednimo wey. Arrintaasi ha laga waantuo. Anagu digniinta aan bixinaynaa midaasa, digniinta aynu bixinaynaa midaasa. Tuurkii iyo wixii Xasan isku talayuu diiday, ha diido, siyaasad kula jalanjigaray, laakiin waxaysan ummadda Soomaaliyeed saaka wiilka laba jirka a qaadanayn. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ee federaalka ee Soomaaliya hore ayaa Al-Shabaab oo isqarxiyey, cid kaa yeelaysa male. Gaarigiisa isqarxiyey, cid kaa yeelaysa male. Dhesha waa la isku fahmay. Gaariga ama cuno qaato, iibsada, wax problem ma ah, laakiin dantii lalahaa waa la gaaray. In ummaddan aad maran habaabinaysaan iyo dastuurka beenta ah aad dadka Soomaaliyeed inaad ku qaladaan aad rabteen, waa laynka qabtay. Inta in Calkhayre yiri yiri, inta Shariif yiri yiri, inta Cabdiraxmaan yiri yiri, inta waa las annagoo dhan baa dhahayna dastuurkan ummadda Soomaaliyeed waxay dastuur nin toshay haddii Soomaali qaadanayso, walaal Carti ma aadneen. Walaal, dastuur nin toshay haddaan qaadanay, walaal, Imbagaati 2 sano lama fadhiyeen, 4.5 ma qaadaneen, xildhibaan, ra'iisul wasaare, madaxweyne ma kala qaadaneen. Waxba naftiina been ha u sheegina, dadkana been ha u sheegina. In Soomaali in la shaqayso waan isku daynay in, laakiin waxaa la yidhi wuxuu waa Cali Sagaar, waa isagoona Cali Subad hunaba huniis. Qof rabo inuu dadka been iyo tuuganimo iyo dulmi iyo qabiil iyo cuqdad ku noolaada rabo, lama shaqayn karo. Magacaan idiin bixinana waxaa waye CCBB, waa cayayaanka caraysan ee baraha bulshada, cayayaanka caraysan ee baraha bulshada, cayayaanka caraysan ee baraha bulshada. Wabilaahi towfiiq. Intaas Soomaaliya ka digtoonaataan leeyahay. Guul. Xasan waa laga adkaaday dulmigii Ismaaciil Cumar Geelle u soo dhiibay, dhibaatadii ummadda Soomaaliya soo dhex dhigayey. Geesiyaal Soomaali baa u kacay. Xildhibaanada waan uga mahad celinaya sida sharafta leh oo gobonnimada leh, odaynimada leh ee arrintaa uga hor yimaadeen. Guulaystaan leeyahay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulayso. Share gareeya dhammaantiin.